Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuumad Hibaaq Mujaahid Cabdiqaadir Koosaar oo maalintii shalay ku geeriyootay shil baabuur oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, hogaanka asxaabta qaranka, shacab kala duwan oo isaga kala yimi gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo maray, cuqaal, xildhibaano, salaadiin, waayeel, waxgarada ayaa ka qayb galay aaska qaran ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuumad Hibaaqa Mujaahid Cabdiqaadir Koosaara. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, gudoomiyaha xisbiga UCID, madax iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale shacabka ka qayb galay aaska marxuumada Hibaaq Mujaahid Cabdiqaadir Koosaar ayaa ka warramay taariikhda marxuumadda, iyagoo ehelka, qaraabada, asxaabta, caruurtii iyo saygeediiba uga tacsiyadeeyey geerida ku timid marxuumada Hibaaq Mujaahid Cabdiqaadir Koosaar.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo Hibaaq Cabdilqaadir Koosaar Cabdi Geelle oo shil shalayta ku geeriyootay. Ilaahay waxaynu uga baraynaa iyada inuu naxariistii jannada ka waraabiyo. Waxaan si gaara u tacsiyadeynayaa Cali Shoombe, caruurteedii, carruurtii ilma Cabdilqaadir Koosaar oo halkan iminka inagala joogo. Koosaar Cabdilqaadir Koosaar waa caylad halgan bay ahaayeen. Aabbaheed wuxuu ahaa mujaahidiintii iyo marxuumiintii, geesiyaashii, raggii soo hogaamiyey halgankii SNM, madaxda ka soo noqday, guddoomiyaha ka soo noqday. Aad iyo aad baan ugu tacsiyadeynayaa labada qoys labadaba, qaranka iyo intii aabbahood la soo halgantayna waan ka tacsiyadeynayaa. Qof aad iyo aad aad u wanaagsan bay ahayd, addoon aad u wanaagsan bay ahayd, cibaado wanaagsan bay lahayd, gacan furan bay lahayd, qoys wanaagsan bay si wanaagsan u soo barbaarinaysay, wax soo baratay, mudakar ah. Ilaahay lahaabaa de oofsaday. Waxaynu Ilaahay iyada horta uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo, wanaaggeedii oo dhanna Ilaahay u aqbalo.
Waxaynu halkan tacsi uga diraynaa dhammaan reer Cabdiqaadir Koosaar geerida ku timi Hibaaq Cabdiqaadir Koosaar Cabdi. Waxaan marka koowaad tacsideynaa saygeedii Cali Salaan Jirde, Ilaahay inuu samariya iimaan ka siiyo. Geeri naxdilla bay ahayd, shil baabuur bay ahayd. Hibaaq Cabdiqaadir Koosaar waxay ifka kaga tagtay laba wiil. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samariya iimaan kulligeen inaga siiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dadkii ay ka dhamatay dhammaantood in Ilaahay Cawil khayr qaba ugu bedelo dhammaantood.
Ilaahay subxaana watacaala marxuumadaas waxaan leenahay Ilahay jannada ka waraabiyo, Ilaahay ehelkeedii iyo carruurteedii iyo isagiina Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Sidaa loo sheegana waxay ka soo jeedaa faami hal taariikh leh. Waxaan jecelnay insha Allahu tacaala inay inta accidentka kula noqotay kuwii dhintana Ilaahay u naxariisto, kuwa kale ku dhaawacmayna inuu Ilaahay u sakray ayagana ka barinaa. Waxaana innaga inagu waajibay inaan cibaarad ku qaadanaa dhimashada. Waxa weeye in xabaalo waxa loo yimaadaa in cibaarad lagu qaata.
Uga tacsida garaynayaa Cali Salaan Jirde iyo qoyska uu ka baxday marxuumadda marxuumad
Cabdilqaadir iyadaana xidhiidhin jirtay. Ilahay naxariisana ha waraabiyo. Dee Ilaahay samariye imaan carruurtaa inantaasi ay ka tagtay mujaahidku dhalay, samariye imaan Ilaahay ka laba inan bay ka tagtay. Ilaahay labadaa inanna ha u tarbiyado, ha ugu ilaaliya adduunyada.
Qof kastaaba way dhimanaysaa, laakiin waa lagu kala horreeyaa. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyska ay ka baxda, Allah u naxariistee, Hibaaq Cabdiqaadir Koosaar. Si gaara waxaan u tacsideynayaa wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta Somaliland Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe iyo ubadka ay ka tagtay. Si gaara waxaan uga sii tacsiyadeynayaa Jirde Cali Shoombe oo ka mid a howlwadeennada iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Somaliland.
In Ilaahay su-aasha u fudaydiyo, in Ilaahay qabriga u waasiciyo. Waxaa kaloo ka tacsadaynayaa mujaahidiintii SNM oo aabbaheedu ka mid ahaa aasaasayaashii ururkii mujaahidiintii SNM oo maanta ah kaynu ku naaloonayno ee caalankan iyo gobonnimadan aynu joogno keenay.
Waxaa dhalay oo ay ka soo jeedaa Cabdilqaadir Koosaar Cabdi Geelle iyo reer Jirdaaw Cali ayay ka soo jeedaa. Waa laba qoys oo labaduba taariikh ay ku leeyihiin qaranka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somalilandaba. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaan qaranka iyo ehelkii iyo ubadkii iyo qaranka Somaliland dhammaanba Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo.
Tacsiyadeyna ehelka iyo asxaabta iyo qaraabada ay ka geeriyootay marxuumaddu.
Waxaa ka markhaatiya intaas oo ummada.
Waxaynaynu leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo sidoo kale labadii inan ee ay ka baxday, gaar ahaana Jirde Cali Xuseen Ismaaciil oo ka mid ahaa bahda wasaaradda warfaafinta, iyo sidoo kale Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoomba oo ay xaaskiisii ahayd. Dhammaan samir iyo iimaan ayaynu leenahay.
Leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo.
Anigoo ah caaqilkii Hibaaq Cabdiqaadir Koosaar, waxaan leeyahay waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka faraha badan leh ee ka soo qayb galay aaskeeda.
Waxaan leenahay Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo. Hibaaq aan qof aad u wanaagsan bay ahayd, inay ehlu janno ahayd oo ehlu khayr ahaydna waxaad arkaysaa sida loo soo oogay aaskeeda.
Hibaaq Cabdilqaadir Koosaar oo ahayd geeri aad u naxdin leh, waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuumadda inuu u dembi dhaafo, Jannatu Firdowsa ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyeynaynaa halkan dhammaan eheladii, qaraabadii iyo qoyskeedii iyo shacbiga Somaliland oo dhan.
Ilaahay samiriye iimaan dhammaanteen ha inaga siiyo. Qoyskeedii iyo qoyskii ka soo jeedana si gaaraaynu uga tacsiyadaynana. Inna ilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo Cali iyo reerkii iyo ilmo Cabdilaahi Koosaar kulligood. Ilaahay samir iyo iimaan ha kala siiyo, iyadana Ilaahay ha u naxariisto.
Walaasheen mooto qofley ku dhimatay, waynu ducaynaynaa. Annaga meel gaaray nagaga taallaa bahdayda Horn Cable TV. Tababar bayna siinaysay 6dii bilood oo u dambeeyey, waynala shaqaynaysay, shaqaalaha iyagay caawinaysay, xafiiskayga qayb bay ka ahayd. Aqoonteeda iyo garashadeeda iyo fahankeega ayaa marxuumadda noo keenay. Dadaalkii halkaa u gashayna waxa weeyaan mid ay nagu caawinaysay oo tababarka ayna siinaysay oo ka mid ahaa aqoonta shaqaalaha loo kordhinayey.
Aniga oo ka wakiila intii dhallinyarada ahayd ee Allah yarxamo Cabdulqaadir Koosaar la soo shaqaysay ee uu ahaa hogaamiyaha liidarka uu ahaa, aniga oo ka wakiila halkan waxaan ku sheegayaa inaanu guddigayo dhammaan magacii mujaahidiintii SNM iyo magaca qaranka ugu dirayno tacsi faamiliga